War-saxaafadeed uu soo saaray Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo ku aadan maalinta xuska haweenka adduunka ee 8-da Maaraj oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka MM ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaanba haweenka Somaliland, gaar ahaana hablaha warbaahinta, munaasabadda 8-da Maaraj ee 2022-ka darteed. SOLJA waxay maamuustay hablaha kala duwan ee ka howlgala saxaafadda Somaliland. Waxay la dareen tahay gabdhaha suxufiyiinta ee Somaliland oo kaalin adag oo muuqata kaga jira saxaafadda iyo guud ahaanba nolosha bulshada Somaliland. Kulan ay mas'uuliyiinta SOLJA la qaateen hablaha suxufiyiinta Somaliland qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu lafaguray muhiimadda maalinta 8-da Maaraj ay u leedahay hablaha suxufiyiinta. Kulankaasi ayaa la iskaga xog waraystay fursadaha, caqabadaha iyo sidoo kale talooyinka ku habboon ee lagu xallin karo caqabadaha jira, iyadoo hablaha ku jira mihnada saxaafaddu dadaal weyn ay geliyeen sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen horumarka bulshadana uga soo bixi lahaayeen, iyagoo muujiyey geesinimo iyo dhabar adayg, maadaama mihnada saxaafaddu tahay shaqo adag oo u baahan adkaysi iyo dadaal joogto ah, taasi oo ururku ku garab taagan yahay mar waliba. Ururka SOLJA waxa uu bogaadinayaa guulaha hablaha saxaafaddu ka gaadheen mihnada saxaafadda, iyagoo qaarkood xilal sare ay ka qabteen xarumo warbaahineed, halka qaar kalena ay aasaaseen bara bulsho oo dad aada ugu xidhan yihiin, kuwaas oo ay ku gudbiyaan wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha. Waxaa kaloo ururku bogaadinayaa hablaha dadaalka muujiyey ee kor u qaaday aqoontooda, kuwaasi oo kaalin muuqata kaga jira horumarka saxaafadda iyo bulshada guud ahaan. Ururku waxa uu si gaara u hambalyeynayaa hablaha naafada ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kuwaasi oo iyagoo baahiyo u gaar ah qaba haddana muujiyey dadaal ay kaga midho dhalinayaan hamigooda. Gabagabadii waxaa kulankaasi la iskula qaatay qodobo loo arkay in lagaga bixi karo caqabadaha jira oo kala ah: 1. In ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo kaashanaya daneeyayaasha warbaahinta, saaxiibada iyo guud ahaanba wadaagta saxaafadda Somaliland inay ka howlgalaan kana shaqeeyaan sidii loo ansixin lahaa xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda Somaliland. 2. In gabdhaha suxufiyiinta lagu tababaro ilaalinta iyo badqabka barahooda xidhiidhka bulshada ee internetka iyo habeynta barnaamijyada ay diyaariyaan. 3. In SOLJA ay ka howlgasho sidii hablaha suxufiyiinta ay u heli lahaayeen fursad la mid ah ta ragga, looguna kalsoonaan lahaa aqoontooda iyo kartidooda shaqo. 4. In SOLJA ay u diyaariso tababaro tayo leh oo ka turjumaya baahiyaha ay qabaan, islamarkaana xirfadooda kor u qaadi kara. 5. In SOLJA si dhow uga warhayso xaaladaha iyo duruufaha shaqo ee gabdhaha suxufiyiinta ee baahiyaha gaarka qaba. 6. In SOLJA mar walba diiradda ku hayso xuquuqda hablaha ee la xidhiidha heshiisyada shaqaalaysiinta, xuquuqda shaqada iyo in deegaanka shaqo uu yahay mid ku habboon oo ay ka shaqayn karaan. Alle ayaa mahad leh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.